Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada war iyo wacaal wixii ugu dambeeyey oo aan cari adeeg idinkaga hayno. Qodobada aad daba doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo qaaday tallaabo cusub oo uga sii dari karta xiisada kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay tahay tallaabadaasi? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Xiisada Masar iyo Soomaaliya oo mar kale cirka isku shareertay xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ugu ambabixi doono magaalada Qaahira. Waxaa looga arrinsanayo shirkaasi iyo sidoo kale waxaa looga golleeyahay barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale aadinahayna waxaa ka mid ah ciidamo ajaaniba islamarkaana gibil cad ah ama cadaan ah oo markii ugu horreysay lagu arkay furmaha hore ee dagaalka lagu baacsanayo argagixisada arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa looga golleeyahay ciidamadaasi? Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay soo kaxaysatay ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo aan la aqoon heybtooda? Barnaamijkan ayaan faahfaahin kaaga sii doonaa xogta ku gadaaman ciidamadaasi, deegaanada lagu arkay, halka ay sida gaarka ah uga howlgeli doonaan iyo xogo kale oo dheeraada islamarkaana aan idinkaga hayno care idig ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena falaqaynta iyo sidoo kale warbixinada joogtada mar walbaba aad ka daawataan baraheena kala duwan ee internetka. Halka aad naga daawanaysaan oo warbaahinta Ceeldheer News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo qodobadii aad daawateen oo intii aad maqasheen ka dhammaystiran. Haddii aanu ka horeynana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa qaaday tallaabo halis geli karta heshiis la filayo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeesho maamulka Jubbaland. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Waxaa lasoo sheegayaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo si toosa isugu dhiibay dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu heshiis toosa la yeeshay ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar ee hogaamiye dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dagaal xoogan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda si weyn isugu dhiibay maamulka Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan dib ugu laabano xiisada labada nin ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobaha Jubbaland, waxay salka ku haysaa muran la xiriira arrimaha doorashooyinka oo dhowaan dalka uu geli doono, waxayna ku kala tageen kulan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho 20-kii bishii May 2024, xilligaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ninka mucaaradka ah ee hadda Axmed Madoobe markaasi loo yaqaano ay ku kala boodeen shir la doonayay in arrimaha doorashooyinka looga heshiiyo. Waa shirkii ugu dambeeyey ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii shirkii hore ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud la isku fahmi waayey. Intaas wixii ka dambeysana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu heshiis la saxiixday inta badan xubnaha markaasi maamul goboleedyada hogaaminaya. Haddaba waxaa lasoo werinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markii uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia 2 maalmood ka hor, halkaasi uu shir kula yeeshay madaxweynayaasha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, oo markaasi kala hadlaya arrimaha la xiriira Jubbaland oo mari waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadaasi dhinac kula heshiiyey inay u madax banaaneeyaan xaaladda maamulka Jubbaland, ayaa hadda mar kale waxa uu la kulmaya cadaadis uga imaanaya dhinaca qabiilada ama qabaa'ilka Ogaadeeniya ee markaasi uu ka dhashay ninkan Axmed Madoobe loo yaqaano. Ha yeeshee markii uu ka war helay Axmed Madoobe in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyey Abiy Axmed iyo Ruto, waxay qaadeen tallaabo kale oo la xiriirta in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska lagu sii badiyo, waxayna heshiis toosa la galeen dadka dowlad deegaanka Soomaalidu Axmed Madoobe, oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn isku hayaan. Lama oga Xasan Sheekh Maxamuud oo Abiy Axmed la heshiiyey sida Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Axmed Madoobe isku sii haysan karaan. Ha yeeshee tallaabadan oo markaasi kasoo baxday dhinaca maamulka Jubbaland ayay nala wadaageen dad goobjooga ama markaasi ka agdhow Villa aan idhaahdee ama markaasi ka agdhow Axmed Madoobe, sida ay nala wadaageen xubno ka tirsan dadka ehelka hoose alla ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Lama oga xiisada labada nin, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, halka ay ku dambeyn doonto. Ha yeeshee waxay soo taagneed tan iyo sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024 dabayaaqadeedii, xilligaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madasha kusoo rogay in markaasi dalka la geliyo doorasho loo siman yahay oo qof iyo coda, islamarkaana xitaa maamul goboleedyada ay soo dooranayaan guddi gaar ah ay soo dirsanayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobkaasi ayuu Axmed Madoobe si weyn uga xanaaqay, waxauna dagaal toos la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas waxaa noogaag umuurihii wariya wacaal aan idinkaga haynay deegaanada maamulka Jubbaland iyo xiisadii ugu dambeysay Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Markaana haddii aan dhinaca kale qoraansano, iyadoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal toos la galayo dhinahdee dowladda Masar, ayaa waxa ay soo taraya xiisada xilligan u dhaxaysa Masar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Xiriirka labadan dal ee Masar iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa soo bilowday bishii Janaayo 2024, xilligaas oo dowladda Ethiopia ay si weyn usoo weerartay biyaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay heshiis la saxiixatay maamulka Somaliland, iyadoona markaasi dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq xoogan iyo sidoo kale galaangal diblomaasiyadeed ay samaysay oo sabab u noqday in Ethiopia laga hor istaago inay markaasi soo farageliso ama markaasi ay xoog ku qaadato qaybo ka tirsan biyaha Soomaaliya. Masar iyo dowlado kale oo Afrikaan ah ayaa si weyn isku garab taagay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena Midowga Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale reer galbeedka ayaa dowladda Soomaaliya garab u muujiya, iyadoona halkaasi uu ku fashilmay damacii weynaa ee Ethiopia ay ku doonaysay la wareegidda biyaha Soomaaliya. Cabdifataax Xasiisi iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Asmara ku yeeshay shir afar geesood ah oo Ethiopia lagu gocaadinaya. Ha yeeshee madaxdii Soomaalida ee shirkaasi ka qaybgalayay oo ka koobnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaan si weyn isugu dhibay Ethiopia, halka Eritrea iyo Masarna dhabarka laga toogay, islamarkaana lagu khiyaamay shirkii Asmara, iyadoona hadda labadaasi dhinac ay la kulmayaan cadaadis xoogan oo Ethiopia uga imaanayso. Halkii Soomaaliya iyo Jabuuti ay isgarab istaagi lahaayeen ama markaasi labadaasi nin ay la heshii lahaayeenna, waxaad moodaa in markaana ay iyagu dhabar jibinayaan, islamarkaana ay Ethiopia oo cadow shalay ahayd ay la socdaan. Masar markii ay maqasho tallaabadaasi si weyn ayay uga xanaaqday. Sidoo kalena waxaa lasoo werinayaa in markaasi safaaradaha ama markaasi aan idhaahdee xubnaha wakiilada ah ee Masar Muqdisho u jooga ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in markaasi ay ka laabato heshiiska ay la gashay Ethiopia, islamarkaana ay dhabar jebiso Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu aadaya Addis Ababa waxa uu markaasi u diray magaalada Qaahira ee caasimadda Masaarida ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, xilli markaasi dowladda Soomaaliya ay si weyn u wado siyaasad ismiiqaamina, islamarkaana laba wajileyn ku dhisan, taasoo madaxda Afrikaanta ay midba maalin kula heshiinayso. Masar lama oga sida ay ugu raali noqon karto in Soomaaliya ay dhabar jebiso, islamarkaana waxaa la soo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qorsheynayo safar degdeg ah oo ku gaarayo magaalada Qaahira si halkaasi uu kala hadlo dhigaysa Siisi markaasi arrimaha ku aadan tegitaankiisii Ethiopia iyo sidoo kale waxaa ku gadaaman waxay sababta uga qayb galay, aan yidhaahdee, biyo xireenka ah dowladda Ethiopia oo Masar dhibaato ku ah, sida dad badan ay rumaysan yihiin, islamarkaana Masaaridu iyo sidoo kale Ethiopiyaanku waqtiyo badan ay dagaal ku sigteen arrimo la xiriira biyo xireenkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Talaadada aynu soo aadan ee toddobaadka dambe waxa uu ku wajahan yahay magaalada Qaahira ee caasimadda Masaarida si uu halkaasi kulan kula yeesho dhigiisa Cabdifataax Xasiisi, waxaana rumaysan yahay kulankaasi uu yahay mid raaligelin, islamarkaana lagu raaligelinayo Masaarida oo waqtigan la doonayo inay xitaa ka qayb noqdaan ciidamada ilaalada Soomaalida ama markaasi Afrikaanta ee loo yaqaano AUSSOM, horena AMIS iyo sidoo kale ATMIS oo ay laba mar iska horena Amazon iyo sidoo kale ATMIS oo laba mar ay iska bedeleen loo oran jiray. Haddaba marka la eego tallaabooyinka Geeska Afrika, waxaad moodaa in siyaasadda geeska aanay fadhin, islamarkaana Geeska Afrika waxaa ka jira siyaasad isdhagrida oo loo yaqaano midba maalin ladaya, midka kalena maalin la gowracayo. Soomaaliya haddii ay shalay macayn u raadsato Masaarida, maanta oo Masaaridu macayn u baahan tahay waxaad moodaa in Soomaaliya ay labawjiilinayso. Sidan oo kalena marar badan madaxda Soomaalida iyo sidoo kale kuwa Masaarida waxa uga dhex dhacay iskhiyaano markaasi ku dhisan isdhagrid, taasoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee ilaa dowladii kacaanka ahayd ee loo yaqaanay Maxamed Siyaad Barre ayaa sidan oo kale mar dhabarka uga toogtay Masaarida, iyagoo taasi iska ilaaway ay mar kale Xasan Sheekh Maxamed isku dhiibeen. Ha yeeshee sheekada la yaabka badan ayaa waxay tahay in madaxda iyo sidoo kale shacabka Masaaridu ay haatan si weyn u hadal hayaan madaxda Soomaalida. Waxay ku tilmaamayaan shacab iyo madax munaafiqiina, islamarkaana labowjilayaala, kuwaasoo markaasi halis ku ah jiritaanka iyo sidoo kale amniga guud ee Masar, marar badanna ballanta uga baxay. Intaasina waxaa inooga agwaraya wacaal waxaan idinkaga haynay xiisadaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Masaarida iyo Soomaalida. Markaana waxaanu qooraansan doonaa wararka naga soo gaaraya gudaha Soomaaliya. Markaan eegno, ciidamo cadaan ah oo hubeysan kana qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa lagu arkay furimaha hore ee dagaalka lagula dagaalamayo argagixisada, waxayna garab siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee howlgalka AUSSOM. Lama oga ciidamadan waxa ay yihiin, ha yeeshee sida ay muujinayaan sawirro lagu baahiyey baraha bulshada kadib safar uu taliyaha ciidanka dhulka ku tegay Shabeellada Hoose ayaa waxaa laga arki karaa muuqaalka ciidamo hubeysan oo cadaan ah, waxaana lasoo muujinayaa sawirada saddex askari oo Afrikaan ah. Waxaana lasoo muujinayaa sawirada saddex askari oo aan Afrikaan ahayn, kuwaasoo aan la aqoon heybtooda gaarka ah iyo cidda ay sida gaarka ah uga tirsan yihiin. General Khalid, taliyaha ciidanka lugta ee safarka ku tegay Bariire ayaa hort General Khalid, taliyaha ciidanka lugta ee markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed oo safar ku tegay Bariire, ayaa kormeeraya deegaanka, waxaana goobaha uu gaaray kamid ah buundada Bariire oo dib u dayactir macmal ah ay ku sameynayaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ila dhanka amniga ah oo xiriir gaar ah nala sameeyey ayaan markaasi waxay noo sheegeen dhowr askari oo cadaan ah inay kala howlgalayeen jiidaha hore ee dagaalka, iyaga oo ka qayb qaatay dhowr howlgal oo la fuliyey, islamarkaana lagu baacsanaya argagixisada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Inta badan saraakiisha cadaanka ah ayaa halkaasi lagu geeyaa diyaarado military, kadibna waxa ay la howlgalaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa howlgalka AMISOM, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan waxa ay yihiin ciidamadan cadaanka ah ee lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo si weyn loo hadalhayay 24-kii saac aynu soo dhaafnay. Hanad Soomaali oo kamid ah dadka ka fal celiyey ayaa yidhi: "Cid allaale cid inagu garab siinaysa dagaalka nimankan xunxun ee khawaarijta ah waan soo dhaweynaynaa." Dad badan ayaana ka fal celiyey oo anaskaasi kamid yahay. Yaxya Cabdulla waxa uu kamid yahay dadka ka fal celiyey hadalhaynta baraha bulshada ay ka abuureen nimankan cadaanka ah, waxauna yidhaahday: "Haddii ay run tahay waaba arrin wanaagsan ee cadaanka ha la soo badiyo si argagixisada loo ciribtiro." Dadka Soomaaliyeed waxay muujinayaan inay nimankan Al-Shabaab si weyn u dhibsadeen. Markaad eegto falcelinta ay ka muujinayaan nimankan argagixisada ee Soomaaliya dhibaatada ku ah. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa gulufkii ugu dambeeyay ee dagaal ee ka dhan ah argagixisada. Sidoo kalena waxaa la filayaa in howlgallo waaweyn oo ka dhan ah argagixisada ay ka dhacaan qaybo ka tirsan dalka. Saaxiib yaal, halkaad nagala socotaan warbaahinta Celeer News. Wixii xog intaasi dheer waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga. Fadlan hadday tahay markii koowaad na soo booqato, muuqaalkan share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayga. Intaasina waxaa inooga eeg waraya wacaal wixii aan idinkaga haynay carre edeg, xogahoodii ugu nuxurka roonaa ayay intaasi ahaayeen. Fadlan muuqaalkan share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.